Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan la yidhaha Maxamed Cabdikariin, odayga biisi oo odayaashan oo chairman oo qoyska. Waxaan ka hadlayaa meel la yidhaahaa Buulo Hodan, Hodan location. Arrin dhacday oo dhacday wiigan dhexdiisa oo uu suubiyey nin la yidhaaha Cabdifataax Xuseen Xirsi Xasan iyo ilmo yaroo asagana la jiray. Arrinteedaan ka hadlaynaa. Arrintaas hadallada ay ku hadleen annaga lama qabno. Ninkii dhalayna wuuna garab fadhiyaa oo waa isla fadhinaa. Arrintaas arrin aan la qabno ma aha, maxaa yeelay raaligelin baan arrintaas ka bixin haynaa. Waxaa kaloon kuu sheegay, idiin sheegayaa, Mheshimiwa Maxamed Cadow, annaga waxa qabadkaada hadda maanta arrin aan ka sheekaynayna ma waan garanaynaa wixii aad qabatay. Ninkaana ilmahaad buu ka mid yahay. Dadkii dhalay baa inay ka hadlaan ahayd haddii adiga wax lagaa sheegaya, laakiin ilmahan cunugan nin la dhalay waaye, wuu kooseeyey. Hadduu kooseeyey, waxaan annaga la qabna ma aha, raallina kama dhihin, namana qabato. Adigana ninkii arrintaas lagu subin lahay ma tihid. Arrintaas raaligelin weyn baan ka bixinaynaa. Waxaan rabnaa arrintaas inaad ka raalli ahaata. Raaligelin baan ka bixin arrintaas inaad ka raalli ahaata. Waxaan la qabna ma aha asaga iyo ilmaha yaroo la jira. Maxaa yeelay ilmaha waa la dhalay, waaliday qabaan, waalidkooda waxaan ka soo bixin inaa iyaga iskii meelba ay ka hadlaan. Nin xushmo ah oo MP oo waddanka oo dhan u eh, Wajeersood u eh, inay ka sheekaan wax ma aha, iyaga keligood ka sheegaan ma aha, munaasabna ma aha arrintaas. Marka raalli kama nihin, raaligelin ka bixinayna. Mheshimiwa Cadow, arrintaasaad ogaanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo la yidhaahda Xuseen Xirsi. Ilmaha daraad qaladka sameeyeen cunug ka mid yaa cunugeyda, cunug ka mid baa aniga aan dhalay oo la yidhaahda Cabdifateex Xuseen Xirsi. Arrintii uu sameeyey qalad buu galay, qalad buu naga wada galay, waa wax uu nagu wada sameeyey. Runtii arrinta iyada waa ka xunnahay, raalligelin baan ka bixinhaynaa, raallina kama nihin. Arrin aan ma aragtaay mar aan raalli ka noqonayna ma aha, waa arrin oo maaragtay qalad ah. Inkastoo qalad tahayna carruur unbaa samaysay, carruurna haddee weligood ba on qalad ba un samayni jireen. Tii baan haddaba taagannahay oo raalligelin ka bixinahaynaa. Taa iida aawadeed, Mheshimiwa, waxaad gashay waan ogsoonnahay, waan arkahaynaa, waan u joodnaa. Wax hadda qalad geli kara ama maaragtay muran geli kara ma aha. Waxaas hadlay waa ilma, lamana qabna, lamana qabi karna, mana qaadanayna, mana u qaadan karna. Waa inagu wada dhacday, qalad nagu wada dhacay waaye. Wax hadda Mheshimiwa keligaa kugu dhacay maha waaye, waa qalad nagu wada dhacayba markaan nahay maaragtay cidda aan wada nahay. Ninka ninkii dhalayna waa aniga, ninka asaga qaladka galay ninkii dhalay waa aniga. Tii ayada ahayd baan raaligelin ka samaynahayaa oon ka xumaanay, reer Buulahodan oo dhan ka xumaanay, odayaashii oo dhan ka xumaanay, annagiyo macal jiifkanaga, macal odayaashanada, macal komatiidanadoo dhanba arrinta iyada ee qalad weyn baan u aragnay oo nagu wada dhacay. Taa iyada aawadeed waxaan rabnaa, Mheshimiwa, raalli ahaaw, si qaasi aan raalli usii ahaaw, waa arrin nagu wada dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Maxamed Cabdulle Cunshur, reer Buulahoodane, odayaasha komitiyada oo biistana ku jiro, dhanna u qaabilsan xagga communityka oo securityga, waxaan yaan dadweynaha aan u sheegayaa reer Buulahodan, Maxamed Cadow aan wax ka sheegaya arrintaas waa ka hormaarsanay. Maxamed Cadow waxqabadkiisa wax hadda oo maaragtay la babuuninayo maaha. Wajeer reer dad nin nasiib laha hela MP-gan oo kaleeto. Haddii dadkii nasiib darada hays, waxaa waaye dad aan wax qabanaynin unbaa la raadsanaya. Haddii ninkaanaytow ama xag iskuul ha noqoto ama xag maaragtaaye ilmo arday oo fee laga bixiy ha noqoto ama xag dhismo ha noqoto, wax uu reebay meel aas teginna malaha, dhulkao dhan wuu soo maray. Marka nasiib darrada haysata dadka waxaa waaye reer Wajeer South, nasiib darrada haysata ninkii asaga ahayaa wax la jaafeyna oo meelaha laga sheegaya ilmahaasay toog. Hadda waxaa waaye saaka aniga waxaan maaragtay xoogaho xanaaqi badnaa iskaga degay. Ilmaha ninkii dhalay lama socdadaas ma ogi. Hadda ilmahaas oo kaleeto waa wixii tallaabo laga qaadi lahay. Marka ree waxaan iin sheegayaa dadweynow, MP-ga oo kale lama hela, MP-ga xejista. Haddii oo reer Buulahodan ay ninka ay xejistaanna garabaa ninaan ku dhahay ninkaas mudanaha ceeb ma laha. Arrintaasaytow ka qoys ahaan oo chiefka xaafadda locationkana uu socdo apologies aan ka bixin haynaa. Marka arrimahaasaan annaga arrimaha ilmahaasaan ka hadlahaynaa.
Haddee mheshimiwaga ceeb male, ceebtaa laga daayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mheshimiwa, waa Maxamed Cali Samatar, ku-xigeenka chiefka Buulahodan. Ahayn wata arrinta dhacday waa raad qaadnay. Arrinta iyada aad bay noo gubtay, maana raalli kama nihin arrinta iyada. Waxqabadkaada wuu muuqdaa. Marka runtii annaga haddaan reer Buulahodan ahay, caruurtan bursary-ga oo aan soo saxiixo waa naga bixisaa. Runtii dhalinyarta oo dhan wixii oo aniga aan soo saxiixo oo committeedaada ay aragto wayna siisaa. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, arrinta iyada raaligelin baan ka bixinaynaa. Odayaashaadna waad aragtay. Haddi sidii un baan kugu heelanay annaka reer Buulahodan haddaan nahay. Marka mheshimiwa, arrinta iyada kuma qabato, nama qabato. Arrinta iyada aad baan uga xumaanay. Dhalinyarta iyadana waalidkii waa kuwan, odayaashii waaweynaa oo Maxamed Cabdikariim noogu weyn yahay, Maxamed Cabdille. Kolleyba nin walba horta qoys waaye, qoyskii asagaa wuu kula hadlay. Marka adigana waxaa waaye wax kastaba way kugu dhacayaan. Mheshimiwa, iska dulqaado, waxqabadkaada waa dal iyo dibadduba waa laga arkayaa. Marka taa iyada chiefkaadii haddaan ahay, marka insha Allah arrinta iyada kuma qabato, nama qabato. Taas iyada apology weyn baa laga bixinaya.